Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta manhajka cusub ee waxbarashada Somaliland ka qaybisay dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana dugsiyada saaka manhajkaasi la gaadhsiiyey ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe ee Haragwaafi, oo isagu ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee dawliga. Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey manhajkan ay saaka u qaybiyeen dugsiyada hoose dhexe ee dawliga.
Halkan ujeeddo quraanu u nimidnay. Ujeeddada quraan u nimidnay waxa weeyaan inaanu deeqdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoogu talagalay ee uu carruurteenna ugu talagalay inaanu ka wasaaradda waxbarasho ahaan idin soo gaadhsiino. Tirada guud ee halkan aan maanta aan wareejinayna waxa weeyaan 23,269 buug oo u dhiganta 31 dugsi oo ku yaala degmadan Daadmadheedh ama gobolkan Daadmadheedh tuulooyinkiisa. Marka waxaan wareejinayaa 23,269 buug iyo 31 dugsi bugaagtoodii. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo mahad celinayaa madaxda gobolka ee sida quruxda badan le noogu soo dhoweeyey, nala shaqeeyey.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa soo gaadhay xarunta gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, hadiyaddii ugu talagalay ardayda barbaarta guud ahaan Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Buugaagtaasoo ahayd buugaagtii ay wax ku baranayeen sideedda fasal ee ka kooban yahay dugsiga hoose dhexe. 31 iskuul buugaagtoodii ayaa maanta halkan la keenay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa, aan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaad tahay madaxweyne gartay waajibaadka shaqee qaranka ood u hayso, taasoo runtii ah hore umay dhicin tiro intaa la eg oo buugaaga oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyaddiisa qaranka inta loogu daro dugsiyada la geeyo. Waxay naga caawin jiray hay-ado yaryar iyo waxa.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah suma alxamdulilah suma alxamdulilah. Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gartay in uu buugaagta iskuullada hoose dhexe soo gaadhsiiyo gobolka Daadmadheedh, isagoo qaranka oo dhanba gaadhsiiyey. Laakiin de waxaan uga mahad celinaynaa qaybtuu innagayna soo gaadhsiiyey gobol ahaan. Aad baan kugu mahad celinaynaa, madaxweyne.
Geesta kalena guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed oo isagu howlo shaqo ku maqnaa ayaa markiu soo gaadhay magaalada Oodweyne ka mahad celiyey buwaagta manhajka waxbarashada ee maanta la soo gaadhsiiyey.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhammaan ardaydii aan iibsan karaynin ee dalka ama ay waalidiintu dhibta ay ku wadahayd u iibiyey bugaagtii, bilaashna loogu wada geeyey.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.